Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War deg deg ah: ururka Xisbullah waxa ay waayeen hogaamiyahoodii Xasan al Nasrullah. Xasan al Nasrullah wuu ku daayey, wuu dhintay shalay. Gantaalkii Israa'iil ay ku tuureen goobta uu ku sugnaa ayuu ku dhintay. Gantaalkaasi wuxuu ahaa gantaalkii ugu weynaa ee ebed Israa'iil ay ku garaacdo Lebanon, taasaana keentay in ku dhowaad lix apartments dhulka lagu daro oo dhulka lala simo. Meesha ayay ku shirayeen isaga iyo hogaamiyaal kale oo ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo Iiraaniyiin ah. Halkaasi ayuu ku dhintay Xasan al Nasrullah. Janadii Fardows aheed Allah ka waraabiyo, wuu dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta gaaladii way faraxsan yihiin, maanta Israa'iil way faraxsan tahay. Israa'iil waxaa la yidhi maalmahan oo dhan, caalamka o dhan waxay dhahayeen: "War ha bilaabin dagaal Lebnaan, dagaal hala gelin," ayaa la dhihi jiray. Laakiin maanta waxay leeyihiin: "Bal fiiriya, waxaad iga celcelinayseen waa kana, hogaamiye xitaa waan dilnay, annaga dad la qaban kara ma nihin," ayay dhihi doonaan. Allah ha u naxariisto Xasan al Nasrullah, hogaamiyihii ururka Xisbullah oo markaasi Israa'iil dishay. Sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan Iiraan ayaa ka mid ah dadka lagu dilay gantaalkaasi. Wabilaahi towfiiq.